Waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeeraya, hadalkaygu fiirsada. Ina Biixi dadkii uu keensaday baan rabaa meelaha horta inaan weliba reer SSC baan halkan uga sheegaya iyo reer Isxaaq. Waaya, ciyaalkii uuna Biixi urursaday horta qeyb Burcaa la geeyey, qeybna meeshii Gacan Libaax la dhihi jiray baa la geeyey, qeyb waxaa la geeyey aaggan Boorame iyo qeyb Hargeysaa la geeyey. Marka waxaan rabaa, bari ma la keenay Oog iyo ciidan ma la keenay ilaa iyo Caynaba iyo aaggaa iyo miyaa la keenay? Ina Biixi miyuu ciidan keenay? Annaga sirdoonkeenu way shaqeeyaan, sirdoonka SSC way joogaan meel walba. Dhaqdhaqaaq kastoo Ina Biixi uu wado iyo dhaqdhaqaaq kaloo deegaanka kusoo kordho, ilmaada ree, wallaahi si step by step aan ula soconnaa. Xataa waxaa ka warhaysaan ayaanti dhaweydu howluhu howle, ma garanaysaa, meeshii Ceergaabo howluhu, ma garanaysaa, beelaha iyo waxyaabahaas ay ka dhaceen, inaanu dhammaan taangiyaashii gobolka magaalada Laascaanood ku hareersanaa la qaaday oo furimaha hore la geeyey. Ma aha Ceergaabo iyo halkaa dad beela bay ahaayeen, dadkaas beela isdagaayay bay ahaayeen. Laakiin waxaan sheegaynaa furimaha hore, jiidaha hore ee Salinta Ooge, in ku dhow ilaa shan taangi oo gobolka Sool magaalada Laascaanood aagageeda yaalay baa la qaaday. Militarigeenuna waxa weeye macaan wixii waa stebiska ugu dambeeyey dagaal loogu diyaar garoobayo. Gaariyaasha kaarayaashana waad ogtahay oo shidaal fuustada ay cunaan maalintii, shidaalka ay cunaan waad ogtihiin. Marka waxay ku tusayaa heerka iyo xawliga iyo diyaar garowga halka uu marayo. Waaye, waxaan hadalkaa uga soo socdaa Ina Biixi marka halkay hadda maranta ku socdaa oo horta waxaan idiin hayaa meeshii Gacan Libaahayd horta ciidan buu geeyey. Ciidankaasna niman Habar Jeclaa bay u badan yihiin, anugu saan maqlnay oon ka warhayno. Gacan Libaax nimankii laga soo dejiyey nimanka Garxijiska bay ahaayeen. Kabacdi waa tii loo dabamaray Ina Biixi ilaa iyo waagii. Horta nin ciilqaba ah weeye, nin inuu dagaalamo ku talagalay weeye. Hadalka aan maanta idin leeyahayna meel ku qorto, 2 bilood baa idin hadhay, meel ku qorto. Waaye, Ina Biixi dadkan uu Burco horta bari meeshan Oog iyo Caynabo iyo wax ciidan oo nimankii halkaa joogay uu keenay male. Ina Biixi nimankii uu soo urursaday oo ugu talagalay ma uu keenin. Hal qof oo laga keenay meesha male, waayo kuwa meesha naga joogo xitaa way ogaan lahay oo dad baa naloo keenay bay dhihi lahay. Wax loo keenay ilaa iyo Caynabo way joogaano way tagaano ma jirto, ma jirto. Nimankii uu Ina Biixi soo urursaday Burcaa la geeyey, Gacan Libaax baa la geeyey, Hargeysa galbeedkeeday joogaan, galbeed Boorame iyo aaggaa dad baa loo qaaday, waana wuuna kala saarsaaray. Anigu saan maqlay oo ka warhayno, beeluuna u kala saaray. Nimanka Gacan Libaax la geeyo waa Habar Jeclo soocan, cid kale kuma taraxdo. Nimankan galbeedka la keeno waa nimanka Boorame iyo dhulka iyo laga keenay ee anigu saan filayo intooda badan iyagay u badan yihiin baa leeyahy. Waa magaalada Burcood kolley dadku way joogaano, dee way ku dhex arki karaan. Waaya, Ina Biixi muxuu damcay marka? Hadalkayga waxaan uga soo socdaa, muxuu damcay Ina Biixi? Haa, anigu qolan xisbigan Wadan iyo nimankan Garxajis oo yidhaahda doorashaa naloo qabanaya iyo howlahaasaa naloo qabanaya, ilmaadeerayaal, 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 miyaydan caqli lahayn? Miyaydan horta isqaban? Miyaydan horta wax arag? Miyaydan biyaha arkaysaanoo huubada ah hortooda aydan arag waxa ka dambeeya? Ma id aragtaan miya? Caqliga idinku jira waryaa, annagu waxa weeye cidna ma aamino. Dee wax annaga noo dhiman, annaga wax hadda naga dhimanba male. Ha, Ina Biixi hadduu intuu soo urursaday nagula dagaalamo, waanu ka tirtiraynaa gebigiiso dhan, waan ka baabi'inaynaa. Isagoon waxba haysan baan dib idinku soo celinaynaa. Raganimo aad ku ceshataan ma leedihin. Ha, raganimo aad Ina Biixi maalintaasuu qabasho lahaa, maalintuu halkaa joogay oo marada aa ku qabateen, inuu maanta idiin soo bo'o oo yidhaahdo meeshaan boobaya iyo dadkan xoog ku caburinaya, wallaahi bilaahi tallaahi inuuna caawa wax kale laga sheegin. Saddex waryaa, Ina Biixi baa Isaaq yaqaana, ina Isaaq iyo Harti iyo ma kala yaqaano. Ina Biixi dantiisa iyo danta reerkiisa buu ka shaqaynaya. Maalintuu Gabiley ku noqday baa ugu dambeysay. Waryaa, dagaal dambe uu ka sheekay. Miyaad hal maalin buu TV-ga soo fadhiistay? Miyaad aragteen Ina?
Biixi oo dagaal ka sheekeynaya? Ma idin arag. Bilaa calaykum, miyaad aragteen? Habar Awal markuu u tegayo biyo la shubayo iyo Muuse ka sheekeeyaa miyaad aragteen? Ilaa iyo Wajaalada uu maanta jooga miyaad aragteen? Dadka uu dagaalka gelinayo waa qoladan Habar Jeclo oo meel loo raaco lahayn oo dadka xaabada oo layska shito. Maanta ciidamada la yiraahdo Oog iyo aagga joogo, la yiraahdo qaranka lagu sheego, aananu maleeshiyaadka u naqaano, iyaga ugu badan. Haddana waxay leeyihiin ciidan maleeshiyaad oo la yiraahdo SSB. Labada dhanba way ka gumanayaan xabadaanu halkaa ka soo rido. War waanu diyaarsannahay maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, inaynu farhaysgelinaynu diyaaruna. Laakiinse ina Biixi wuxuu ugu talagalay inuu dab idin shuro, dab inuu idin shuro oo guryihiina gubo oo aad gubataan ilaa iyo dab iyo halas aad jiidhaanna joogi maysaan. Waaye ina Biixi, ilmaadeerayaalow, hadalkaa iigu qora. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaari laahi, ma boqolal soo lagama tago. Ina Biixi taladuu gaadhay oo uu meel dhigtay. Horta kuwii fallaagada naga ahaa marmarka qaarkood telefoon baa naga soo gaadha ee halkaa joogay. Ninkaasi horta waxaan idiin sheegayaa meesha uu ku wajahan yahay. Nimanka aan halkan fariinta uga dirayana waxa weeye, waxaan uga dirayaa waa nimanka Garxajis baan fariin u dirayaa. Ilmaadeerayaalow, dad haddaad caqli leedihiin oo miisaan leedihiin, anugu si talaalnimaa waayeelna idinla hadlaya. Ina Biixi wuxuu go'aansaday, wuu go'aansaday, laakiin idinku laba mid sameeya, laba mid uunbaa idin fiican inaad samaysaan. Kow, inayna dadkiina shacabka ahi, maadaama aad dee niman ma garanaysaay hadda eeg khiyaamada uu ina Biixi dhigay. Waxyaabaha aan la yaabanayo ilaa iminka dadku ay kusoo celceliyaan waxa weeye inay dadka ugu sheekeynayeen gobolka Sool baa loo socdaa. No, ina Biixi wuu ogaayo hadduu nala dagaalamaya 9 bilood iyo sanad ka hor buu nala dagaalami lahaa. Maleeshiyaad wuu soo urursan karay maalintiiba. Hadduu damaro inuu dagaalamo, ma qof baa adiga sanad iska kaa sugaya? Maya. Haddaba midaan idiin sheego, ina Biixi wuxuu u diyaargaroobay inuu nimankaas bannaan mariyo. Maantan ciyaalkan uu soo urursadayna maxaa Burco lagala doonay waryaa haddii annaga naloo soo socdo? Maxaa gacan libaaxdiinii shalay idinka ilaa deegaanka lahaa loo geey? Sow macnaha miyada ka warra gacan libaaxdadiidii horta dadkooda ma degana miya? War go'da yar iyo Garxajis ma deganama? Ina Bixi ciidan buu keenay. Wallaahi anaa idiin sheegay, hadday idin ogtihiinna ma aqaan dee, anugu qolalkiina kole kama maqlo. Ina Biixi meeshaa ciidan buu geeyey, waana reer sooca. Anugu garan maayo reerka Habar Jecla waxaa dadka laga siiye, ha waxa laga siiyo, laakiin bari iyo galbeed baad ka gubanaysaan reerkaas oo dhimbil baa meelo badan idka qabsanaya. Ha fidmadan ina Biixi uu wado, ina Biixi wuxuu ku talagalay inuu dagaalamo, inuu boobo, bannaan inuu mariyo wuu ugu talagalay. Waadna arki doontaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inuu wax kala samayn car wax kalaa sameey. Waa waxaan ku iri hay waraysanina. Wuxuu ina Biixi ugu talagalay oo ugu talagalay ciyaalkii uu urursaday inuu doorashadan iyo waxan oo dhan bannaanka ku mariyo. Waa dhiigaystay isagoon waryaha marya haysan oo midh maraa haysan oo aanu maryihii kala soo baxnay ayaa halkaa nimankii Garxajis ugu ordeeno mara saareen. Intuu maanta idinku soo jeedsado inuu waxuu rabo idinka samaysto, dadku lama yaabayaan, sababtoo ah idinkaa dad ahayn. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan dad ahayn. Maanta hadduu ninkaas ha ka xumaanina, maanta hadduu wax idinla soo aado ninkaas, shalayto intii laydin khiyaamay oo meesha aad arkaysaan, anagu halkaa ma nahay niman hartee ma nahay. Wallaahi bilaahi waxaan aaminsannahay ina Biixo waxa uu idinka idin soo waday waxa anagu nooso idinka idinkaga xunyi. Waay dhe caqliyadda ku jirta waryaa ina Biixi. Aan idiin sheegay waa sax. Waxaan nidhi waar ina Biixi hadduu soo socdo muxuu meesha u geeyey? 2 bilood baabu hadhay hadduu xabadda bilaabaya haddii kale. Waxaa la yidhi ninkaas idinka howlahan waayahan kuma jiro, hawshiina kuma jiree, ninkani meel kale u socdaa. Haa, waaya waa idin digayaa, laakiin si raganimona waa idinla Caqliyadda keenaysa, waryaa, ina Biixi hadduu qabasho leeyahay, maalintaasu qabasho, maalintaasay idiin bannaanayd inaad intaad u tagtaan albaabka ka soo saari lahaydeen. Alla talo isuguma kaa sheegto miya? Maalintaas waxba idin ahaan leh, waxba idin. Laakiin dhibaatada heerka haysta ma taqaanaa? Waan idin canaananaya caawe, waayo dheh, waxaan idin canaananaya, ilmaad reer, haddii halkaa wax idinka soo gaadhaan, ina Biix maanta wuu idinku dhiigaystay, xaqida idin sheegaya. Haddana laakiin qabashaad leedi, qabashaad leedi, annagu garabkiinaanuna. Laakiinse waxaa la rabaa oo caqliyadiinu tahin laba mid sameeya: ninkaa doorashada u daaya, faraha uga qaada, ilmaada rayaal, dadkana ha iska laynina. Waa iga talo. Ayse ahaatee ninkaa maryahaanu mar labaad aanu geyno sidiini intaad u yaacdaan maraha ku qabanin. Waa iga caqli. Meesha ku fadhiista haddaad kursi rabtaan wey. De waa absolutely waa sida. Idinku ma waxay idin tahay Gacan Libaax muxuu u geeyey Habar Jeclo? Ciidankan Habar Jeclo oo urursaday maleeshiyaadka muxuu kala doona? Waryaa, idinku iska keen ilaalinaya. Ma Dhulbahantaa jooga Gacan Libaax waayahay? Gacan Libaax dad shacabaa jooga, idinkuna waa kasoo degteen. Maxaa laydin dabamaray? Come to reality niyo. Waxyaabaha qaarkood oo kale aad ilmaada rayaalow hadday idin si anu ma WhatsAppyada inaad si dhaba isula hadashaan garan maayo, laakiin anugu WhatsAppyada meelahan aan ku wada hadashaan inaad la socotaan xaaladaha oo sirdoon noqotaan baa laydinka rabaa. Maleeshiyaadkan Burco la keenay galbeed bay ka yimaadeen intooda badan, Burcay wada joogaan. Wallaahi qoryaha xitaa ma laalaasan karaa. Gabadhaan maadeernaya meesha joogto waxay tir suuqan ku arka waaya galbeed baa laga keenay. Maxaa Burco lagala soo doonay? Waayahay, Burco malaascaanood bay noqotay. Inteedii Habar Awashayna wuxuu ku haystaa Hargeysa iyo Gabiley dhexdooda. Wallaahi bilaahi tallaahi waa diyaar ninkaas. Waadna arki doontaa in halkaa inti loogu dhawaaqo bannaanka idin mariyo. Wuu ugu talagalay. Ninka aaminsanow, habeen ma aadan jirin, habeen ma aadan jirin, walla iyo billahi tol, habeen ma aadan jirin inaan Biixi baa kursi idin siinayo oo dhahaya madaxweyne ma aad mar idin dhihi doonaa. Habeen ma idin jirin. Waryaa, waryaa, bal dhegeyso, Ilaahay baan kugu dhaashay xasaasiyadda shalay isinkee hadlay. Bal dhegeysta, bal dhegeysta. War bal suga, bal suga, war bal in yar ii dulqaata. Ilmaade rayaalow, garay allay taqaanaa garay.